Siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ayaa shaaca ka qaaday in aanay ku qanacsaneen habka awood qaybsiga ee loo yaqaan 4.5-ka. Warbixintaas waxay noo egeysay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Qaar ka mid a xildhibaanada ku jira baarlamaanka kumeelgaarka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, waxgaradka beelaha Banaadiriga oo kulan qada sharaf ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey qaabka waxqaybsiga dowladihii soo maray dalka iyo tan hadda ka jirta. Kulanka oo ay khudbado ka jeediyeen martidii lagu casuumay ayay ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda kumeelgaarka iyo beesha caalamka in ay ka helaan xuquuqaadka ka maqan beelaha Banaadiriga oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed.
Sad bursanaya wax ay sameeyeen 4.5-ka beesha Dir waad ogtihiin inay ka hor timid oo ay diiday oo ay beesha Banaadirigaa garabkaasi tahay. Haddana sidii ayaan garab u siinaynaa meel kasta oo ay joogaan iyo meel ay nagu wacaan.
Inaan la kulmo shirka beesha Banaadir iyo beelaha Soomaaliyeed isu yimaadeen, kaasoo ah Banaadir u kow ma aha mana u dambeeyo, ilaa had iyo jeer goldhiguu sameeyo Soomaalida isu keenaan. Laakiin nasiib darro waxaa waaye Soomaalida beelaha inay gartaan inaan la bilaabo in saxiix la saxo. Waxaan aragnay dowladdan cadaalada lama raadinayo, solution baa la raadiyaa. Haddii meel cadaalad laga tagone dhibaatooyinkiisa badan. Kan boundary hadda ka hadalno kale 4.5 kaas waa solution bay rabeen, ma rabin cadaalad.
Damcay taraabuna maskaraata inaan noola dhigo cay oo daboolan. Waxaan dareennay siyaama taraakudana emerteelo dareenaana galay, waa ogaanay.
Dhanka kale, haweenka Soomaaliyeed oo iyana kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayay si weyn uga soo horjeesteen madaxda sare ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, iyagoona ku dhaliilay in siyaasadda dalka ay inta badan fursadda u siiyaan Soomaalida qurba joogta oo muddooyinkii ugu dambeysay kusoo qulqulaysa magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwaana haweenkii Soomaaliyeed ee kulanka ku yeeshay Muqdisho oo dhaliilaya madaxda sare ee dowladda kumeel gaarka.
Waxaan soo jeedinayaan cabasho fara badan oo nooga timid dhinaca dowladda aan cabasho ka tirsanayno. Cabashadaas aan ka tirsanayno dowladda waxaa ka mid ah asaga oo madaxweynaha Sheekh Shariif 3da sano oo dowladda uu ku meel gaarka yahay oo u magacaabay howlihii ay iska lahaayeen iyo maamulkii haweenka Soomaaliyeed ay lahaayeen hal beel oo keligeed ah, beesha isaga uu ka dhashay oo weliba uusan wada siinin ay tahay jufada soota reerkiisa ah. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxweynaha waxaa jooga meeshaan dadkii asaga usoo halgamay oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa oo gabdhaha Hawiye, gabdhaha beelaha Hawiye ay usoo bixiyeen, hadday hanti lahaayeen, hadday dhiig lahaayeen, ayagoo raggooda usoo kiciyey, ayagoo dhinac walba shaqada kala wada madaxweynaha Sheekh Shariif.
Halkaa waxaa isugu kaayo keenay na soo dhoobay. Goormuu Shariifku isgaran doonaa? War goormuu isgaran doonaa? Waa in adeerkayo, waa wiilkayagii, waa walaalkayo, ma nabcin, laakiin goormuu isgaran doonaa? Maba isgaranayo, waa ka sii daray. Shariifka waxaan ku eedaynaynaa inuu qaaday 200 oo qof oo ah civil society, Hawiyaha halkaan fadhiyaan uusan waxba ku lahayn.
Lagama tixgelinin, lagama soo dhawaynin, lagama casuuminin. Haweenkii qaranka waxba kuma lihin, kuwii madaxtooyada iyo xiriirintii xogeynadii waxba kuma lihin, ajantayaasha waxba kuma lihin. Waxaa ugu jira ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, wasaaradda ma sheegaayo, ururka haweenka Soomaaliyeed wuxuu u magacaaba asaga beeshiisa. Waa diyaasbare, waddanka dhidid uguma bixin, nafteeda iyo maalkeeda ilmaheeda mar horay kala carartay, haddana in adeerkeeda ku casuumay.
Xamdi Maxamed Xasan, Xamdi Xiis, Somali Channel, Muqdisho.